Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadatiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. سيرته في قومه قبل البعثة. سيرته هذه تاني سيرته nabiga siiradiisii waa siiradaasoo fii qowmihi nabiga qoomkiisa dhexdii ahaatay qablal bicithati soo saaridda horteeda ku ahaatay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii afraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Mualifka raximahu allahu tacaala wuxuu rabaa cutubkan halkan inuu kaga hadlo nabiga dhaqankiisa sida uu ahaa intaan la soo saarin qoomkiisa dhexdooda, inta nabiga calayhi salaatu wasalaam nabadnimo iyo risaalo iyo waxyi aan loo waxyoonin ka hor, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa uu ku ahaa qoomkiisa dhexdooda. Barnaamijkaas ayaa darsigan looga hadlaya. Wuxuu yidhi: kaana nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam axsana qowmihi qoomkiisa kan ugu wanaagsan ayuu ahaa khuluqan xagga dabeecadda, wa asdaqahum kan ugu runsheegidda badan ayuu ahaa qoomka xadiidan xagga sheekada. Markuu sheekeynayo nabiga waxa run unbuu ku sheekeynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa acdamahum qoomka kan ugu weynaanshaha badan ayuu ahaa amaanatan xagga amaanada. Nabiga ammaanadiisana aad bay u weyneen calayhi salaatu wasalaam. Wa abcadahum qoomka kan ugu fogaanshaha badan ayuu ahaa canilfuxshi xumaanta uu ka fogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wal akhlaaqi wa canil akhlaaqi akhlaaq xaggeedana wuu ka fogaa, allatii akhlaaqdaasoo tudanisu akhlaaqda alrijaala ragga wasaqaynayso ka fogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaana ilaa uu ka ahaaday nabiga afdala qowmihi qoomkiisa kan ugu fadliga badan ilaa uu ka ahaaday nabiga calayhi salaam muru'atan xagga gobonnimada. Wa akramahum qoomka kan ugu wanaagyo badan ilaa uu ka ahaaday, wa xataa akramahum wa xataa kaana akramahum muqaaladatan xagga dhiigidda oo bulshada hala dheexadiliyana kan markaas ugu karaamado badan buu ahaa nabiga. Wa kayrahum ilaa uu ka ahaaday kan ugu doorsan qoomka kan ugu qeyr ka badan jibaaran xagga deersnimada. Wa acdamahum qoomka kan ugu weynaanshaha badan ilaa uu ka ahaaday xilman xagga dulqaadka.
Wa asdaqahum qomka kan ugu reebi runta sheegidda badan ilaa uu ka ahaaday xadiidan xagga warka. Fasamaw qomka uu nabiga alamiina ay ku magacaabeen. Lima liajli maa ayiladii ladii darajihii amiin ugu magacaabeen. Jamaca Allaahu Ilaahay uu kulmiyey fiihi nabiga dhexdiisa uu ku kulmiyey min alumuuri umuur xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga umuurtoo alsaalixati ee suuban, umuurtoo alxamiidati almaxmuudati la mahdina. Walficaali wa min alficaali xaal uu ka ahaaday maaga ficilo, ficaashoo asadiidati ee toosan, ficaashoo min alxilmi dulqaad xaggii ka ahaa, wasabri wa min asabri samir xaggii ka ahaa, washukri wa min ashukri shukri xaggii ka ahaa, walcadli wa min alcadli cadaalad xaggii ka ahaa, watawaaduci wa min altawaaduci tawaaduc xaggii ka ahaa, waalcifati wa min alcifati dhoornaan xaggii dhoorsanaan xaggii ka ahaa, waljuudi wa min aljuudi deeqsinimo xaggii ka ahaa, washajaacati wa min ashajaacati haa geesinimo xaggii ka ahaad, washajaacati washijaacati washujaacati waa shiinta muhallatha, waa in la kordhigo, la hoos dhigo, la godo ku banaan saddexdaba. Walxayaa'i wa min alxayaa'i ka ahaatay xishood haa ayuu Ilaahay u kulmiyey subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa shahida lahu nabiga bidaalika madkuurka ilaa uu ugu markhaati kacay aladu cadaa'ihi nabiga acdaadiisa kan uu markaas madaxa adkaa annadru nadirla uu markhaati kacay uu u qiray macnaha nadarkoo Ibnulxaariti nadarkoo min bani Cabdidaari ka ahaa. Xaysu meel ayuu qiray nadar, yaquulu nadar uu yidhi: qad kaana Muxamadun Muxamed fiikum dhexdiina gulaaman ayuu ku ahaa wiil gulaamkoo xadathan oo dhalinyaro ah, ardaakum ayuu ahaa kiin liidinku raalinimo badanya fiikum dhexdiina, waasdaqakum ayuu ahaa kiin idinku runshigido badan xadiidan xagga war, wacdamakum ayuu ahaa kiin idinku weynaashaha badan amaanatan xagga amaanada. Xataa idaa ra'aytum markaad aragteen fii sudqayhi Muxamed labadiisa dhafoor dhexdii ashayba cira markaad ka aragteen, wa jaa'a Muxamed kum idinka bimaa ayiladii ladiina uu idinla yimid, jaa'a Muxamed kum idinka uu idinla yimid, qultum waxaad dhahdeen: saaxirun huwa Muxamed saaxirun saaxir waa. Saas miyaad dhahdeen? Laa, maya, wallaahi ilaahan ku dhartay, maa huwa Muxamed bisaaxirin saaxir ma ahan buu yidhi. Muxamed saaxir ma ahan buu yidhi. Qaala Nadar wuu yidhi hadalka daalika qolkaasi ayuu yidhi fii macrad alitifaaq meel haa waafaqidda ha iswaafaqidda makaanu bandhigeeda dhexdiiyuu sida ku yiri oo meel labada buuxo macnaha calaa maa ayiladii ladiina laysku waafaqo yaquuluuna Quraysh humaaga lilcarab ay u dhahayaan aladiina carabto yaxduruun carabta almawsima imaanayaan haa kulankii xajka, xataa yakuunuu Quraysh muttafiqiina ilaa ay ka ahaadaan calaa qowlin kuwa isku waafaqeen qolkoo maqbuulin maqbuul oo la aqbalayo qolkoo yaquuluuna Qurayshu qoolka ayagay dhahayaan oo carabta kale oo magaalooyinka kale ka imaanayaan oo xajka soo aadayaan markaasay u dhahayaan. Walamaa sa'ala Hiraqlu, Hiraqlu markuu su'aalay malikuruumi Talyaaniga boqorkoodana ahaa Abaa Sufyaana markuu su'aalay qaa'ilan xaal asigoo dhahaya Xiraqla: hal kuntum idinka ma ahaa, hal kuntum idinka ma ahaydeen tatahimuunahu Muxamed bilkadibi beenkuu ku tuhmaayay idinka ma ahaydeen buu yidhi, qabla an yaquulu Muxamed Inta uusan dhihin ka hor, maa qaala, waxa uu yidhi Muxamed oo aniga nabiyan ahaa, been maku tuhanteen? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaala Hiraqlu wuxuu yidhi: maa kaana Muxamed, ma aha, liyadaca Muxamed alkadiba, been inuu ka tagaayo, cala annaasi, dadka dushoodana uu kala tagaayo, uu ka been sheega dheh, wayakdiba Muxamed cala Allah, Ilaahay dushiisana uu ku been sheega, suuragal maa taa iyada. Dadki inuu been u sheegi waayo, Ilaahayna been uu sheegay, taasi dhici maysayo, ma dhicisayo. Warada dalika, xadiiskaasi fii awali saxiixi lbukhaariyi uu ku soo arooray. Waqad xafidahu nabiga Allaahu, Ilaahay ayaa xifdiyey, fii sigari, nabiga yaraantii dhexdii ku xifdiyey, min kulli acmaali ljaahiliyati, jaahiliyada acmaasheeda dhammaan buu ka xifdiyey, allatii acmaasho jaa'a sharcuhu, nabiga sharcigiisa uu la yimid, sharcigaasoo ashariifu oo sharaf leh, bididdihaa, acmaasha lidkeeda uu la yimid, uu ku yimid. Wa buqidad ilayhi, nabiga al awthaanu aa la nacbaysiiyey, buqdan nace, buqdigu shadiidan daran, xataa maa kaana nabiga ilaa uusan ka ahanin yaxduru, nabiga inuu xaadiraayo, lahaa lil asnaami xaal uu u sugnaaday, ixtifaalan dabaaldegna markaasina haa mid xaadira ilaa uusan ka ahaa, oo ciidan ciid mid u xaadira ilaa uusan ka ahanin, ciidko mimaa maladii ka ahaa yaquumu bihi maaga cubaaduhaa, asnaamta kuwa caabuda ay u qumaayaan, ma samayn jirin nabiga calayhi salaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: lamaa nasha'tu, aniga markan barbaaray, buqidad ilaya al awthaanu ayaa lee nacbaysiiyey, wa buqida ilaya ashicru, shicirkan waa lee nacbaysiiyey. Walam ahama aniga bishayin ma aanan haminin, oo aniga shay ma aanan doonin, ma aanan damcin, shaygoo mima ayiladii ladii ka ahaa kaanat iljaahiliyatu, Islaam la'aantu, tafcaluhu maagatii samaynaysa ay ahaatay, ilaa maratayni, laba mar mooyaane. Kullu dalika, marateenkaas dhammaantood, yaxuulullahu, Ilaaha teedaya, beynii, aniga beenkayga, iyo wa bayna maa maladii iyo Ilaahay teedayay, uriidu, aniga aan doonayo, min daalikana xaal uu ka ahaaday maaga acmaashaas. Uma kadib maa hamamtu, aniga ma aanan damcin, bisuu'in, xumaan ma damcin, bacdahumaa, labada mar bacdigooda aniga wax xumaana ma aanan damcin, waa nabnimada ka hor, xataa akramani Allaahu, Ilaahay, birisaalatihi, alle risaaladiisa ilaa uu iigu karaameeyey. Qultu, waxaan dhahay, leylatan fii leylatin, habeenkood dhexdiisa, lighulaamina, waxaan u dhahay wiil ghulaamkoo kaana ahaa ghulaamka yarcaa mid raaca ayaa ahaada, maci, aniga maciga erigii la raacay: low absarta lii ganami, waraadhe, aniga arigayga mad ii fiirisid, xataa adkhula, aniga, Makata, Maka ilaa aan ka galo, fa asmura, aniga aan soo haasaabo, kamaa yasmuru shabaabu, dhalinyarada siday u soo haasaawaayaan oo kale. Faqaraytu, ani waan baxay bur, lidaalika ayaan u baxay, xataa ji'tu, aniga ilaa aan ka imid, awala daarin, daartaasoo min Makata ka ah, asmacu, xaal aan maqlaayo aniga aan imid, cadafan, ciyaar aan maqlaayo, bidufuufi, lagu ciyaaraayo, iyo walmazaamiiri, kataaro lagu cayaaraayo. Casaf iyo mazaamiirtu licursi bacdihim, ehlu Maka qaarkooda arooskii u sugnaa. Fajalastu, aniga lidaalika ayaan u fadhiistay samarka. Fadaraba Allaahu, Ilaahay waa garaacay, calaa udanay ayuu garaacay, fanimtu, aniga waan hurday. Famaa ayqadanii, aniga ima soo toosinin, ilaa masu shamsu, oraxda kuleelkeeda mooyaano. Walxaal ima soo kicinin, lama aqdi, anigana shay-an aanan gudan. Uma caraanii maratan, marada uqra, mithlu daalika i asiibay sidoo kale. Wa kaana, nabigu wuxuu ahaa, calayhi, nabiga dushii, asalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelya ha ahaatee, Laa yaakulu midaan cunaynin buu ahaa nabiga maamaladii aanan cunaynin dubixa maaga cala nusubi lagu gowracay asnaamta. Wa xarama nabiga shurbalkhamri khamriga cabitaankii calaa nafsihi uu ka xarimay, macabi jirin maca shuyuuci khamriga shaacidiisu miday iyadoo lala qabo fii qowmihi nabiga qoomkiisa dhexdiina uu ku faafay shuyuucan shuyuucu cadiiman oo weyn. Wadaalika madkuurka waxa weeyaan kulluhu kullu daalika min asifaati uu ka ahaa allatii sifaado yuxallillaahu ilaahay uu ziinaynayay bihaa sifaada ambiyaa'ahu alla ambiyadiisa uu ku ziinaynaayo liyakuunuu ambiyada calaa tamaami listicdaadi diyaargarow taam ah korkiisa ay u ahaadaan litalaqii waxyihi waxyillaahi ilaahay waxyigiisa waxyiga la kulmidiisa ayna u diyaargaroobaan. Fahum ambiyada macsuumuuna kuwa macsuumuun ah waa min al adnaasi ayaa marka macsuum ay ka yihiin wasaqyaal, adnaastaasoo qabla nubuwati nabnimada horteeda ahaa iyo wa bacdaha bacda nubuwati ayba macsuumin yihiin. Amaa qabla nubuwa, ama la cismatu cismadaasoo qabla nubuwati ahaa, falyata'ahaluu ambiyada inay ahaloobaan ayaa loo dhowrayaa lil amri u ahaloobaan amarka oo alcadiimi oo weyn waa amarkii nawnimada alladii amarkaasoo sayusnadu amarkii le ambiyada xaggooda loo tiirin doono. Wa amaa bacdaha, wa ama alcismatu dhowran cismadoo bacdaha bacda nubuwati ahaa, falyakuunuu ambiyada qudwatan inay ahaydin baa loo dhowrayaa liumamihim ummadooda ay qudwo u ahaadeen. Calayhim ambiyada dushooda min Allaahi ilaahay xaggii afdalu salawaati wa atamu tasliimi ha ooga ahaato. Maama aladii haadaa kani maama aladii waa akramahu nabiga Allaahu ilaahay bihimaaga uu ku karaameeyey qabla nubuwati nawnimada ka hor. Wa awalu minxatin cadiyo tii ugu horeys cadhiyadoo min Allaahi ilaahay xaggii ka ah maama ladii waa xasala xasilay maaga min albarakaati xaal uu ka ahaaday maaga calaa aali Xaliimata Xaliima aalkeeda dushiina u xasilay, alladiina aalkaasoo kaana nabiga uu ahaa mustardacan koo la nuujin dalbe u ahaa fiihim aalka dhexdooda. Faqad kaanuu aalka waxay ahaayeen qabla xuluuli nabiga degiddiisa ka hor binaadiihim aalka gobahoodana uu degay mujdabiina ay ahaayeen kuwa abaarsadeen. Falamaa saara nabiga baynahum aalka beenkooda markuu ahaa saarad qunaymaatuhum qoomka arayaashoodu waxay ahaa ta'uubu inay soo naqato ay ahayd min marcaahaa qunaymaada makaanu daaqeeda xaggiina tii ka soo laabanaysa ay ahayd, walxaalna soo laabanaysa ina adraacahaa qunaymaada candhooyinkeeda latasiiru ay shubmayso labana min labanin caano ay la shubmayso. Wayarxamu llaahu ilaahay Albuusiriya ilaaha u naxariiso xaysu meel yaquulu Buusiri fii hamsiyatihi uu ku yidhi: waidaa saqara alilaahu ilaahay haddii uu layliyo unaasan dad lisaciidin koo liibaane uu u layliyo, fa innahum unaaska sucadaau kuwa liibaaneen waa saasuu yeeshay. Uma caqaba ilaahay daalika minxadaasi maa ay ladii ayuu daba dhigay xasala maaga xasilay min shaqi sadrihi nabiga laabtiisa jeexideeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa iqraaji xaadli shaydaani shaydaan nasiibkiisa la saaridiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga minhu min asadri laga bixiyey. Walaysa haadaa shaqigan bilcajab wax lala yaabo ma calaa qudratillaahi tacaala markii loo eego wax loola yaabo ma ah oo durbadiiba nabigan camaliyad lagu sameeyo durba laisku dhajiyo iska socda haddane.
Faman qofkii istabcada daalika, istabcada manka daalika shaqigaa fogaysto, kaana manka wuxuu ahaanaa qaliila nadari, fiiridiisa miday yar tahay buu ahaanaya. Laa yacrifu buu ahaanaya midaan garanaynin min quwatillaahi xaal uu ka ahday shay-an aan ka garanaynin. Lianna kharqal caadaati, caadaadka dilaacintooda, lil ambiyaa'i loo dilaacay, laysa kharqi bilamri, ma aha amar, amarkoo almustaxdathi la keensaday ma ah, walalmustaqrabina ma aha mid lala yaabana ma ah. Wa min almakrumaat, waxyaalaha nabiga lagu karaameeye waxaa ka mid ah, karaamooyinka waxaa ka mid ah karaamooyinkaasoo alilaahiyati Ilaahay loo nisbeeyey, taskhiirulgamaami, daruurta la sakirideediyaa ka mid ah. Haa, taskhiirulgamaami, daruurta lahu nabiga loo leyliyey ayaa ka mid ah. Fii safari, nabiga safarkiisa dhexdii, ila Shaami uu u safraay, xataa kaanad, ilaa ay ka ahaatay gamaamada, tudillu mid haraynaysa ilaa ay ka ahaatay hunaba filyowmi uu haraynaysa yoomku asaa'ifi oo jilaal ah. Laa yushraku macahu, nabigu maciisana xaal axadun uusan la wadaagayna axadku filqaafil safareeyada dhexdooda ahaa. Kamaa sidii rabaa daalika Maysaratu uu wariyey gulaamu Khadiijata uu wariyey, alladii gulaamkoo kaana ahaa gulaamka mushaaraka mid la wadaagay ahaa lahu linabiyi fii safarihi, nabiga safarkiisa dhexdii mid kula wadaagay ahaa. Wa haadaa kan maamaladii weeyaan xababa maagahu nabiga ilaa Khadiijata jeclaysiiyey, xataa khadabad Khadiijahu nabi linafsihaa, Khadiija nafsadeeda ilaa ay u soo doonatay, ilaa ay u doonatay. Watayaqanad Khadiija, way baraarugtay, anna lahu nabiga ay ku baraarugtay inuu u sugnaado fi lmustaqbali sha'nan, xaal inuu u sugnaado, usugnaan doono ay ku baraarugtay. Walidaalika tayaqunkaa daraaddii lamaa jaa'ad hu nabiga, lamaa jaa'ad markay timid hu nabiga annubuwatu, nabinimadii markay u timid, kaanad Khadiijatu waxay ahayd asracannaasi, dadka tan ugu degdegida badan ayay ahayd, iimaanan rumaynta bihi nabiga la rumeeyay sala allahu calayhi wasalam. Walam tantadir Khadiija aayatan, ma sugin aayadoo ukhraa ee kale, aayadoo ziyaadatan ah calaa maama aladiina ziyaadka ah. Caalimad Khadiijo humaaga ay ogeed waa ay ogaatay waa min makaarim alakhlaaqi xaal uu ka ahday maaga dabeecadaha ku wada suusuuban. Wamaa wa calaa maa ay ladii haa korkiisa ay ka ogaa. Samicad Khadiijo humaaga ay maqashay min khawaariq alcaadaati, caadaadka xaaqa dilaacintooda xaggiina xaal uu ka ahday maaga. Wa min minanillaahi, Ilaahay galadiisu waxaa ka mid ah calayhi nabiga dushiisa Alle u galadaysay maa ay ladii ladiya ka mid ah kaana ahaaday, kaana nabiga wuxuu ahaa dheh yasmacu nabiga humaaga mid maqlaaya ayuu ahaa min asalaami xaal uu ka ahaaday maaga salaam calayhi cala nabiyi la salaam, salaamkoo min al axjaari ka ahaaday iyo walasjaari geedaha xaggii ka ahaa. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa kharaja nabiga haddii uu baxo lixaajatin, liqadaa'i xaajatihi, nabiga xaajadiisa gudashadeeda haa haddii uu u baxo, abcada ayuu ahaa mid fogaanayo, xataa laa yaraa nabiga binaan dhis ilaa uusan ka arkinba musqulo xilligaasi miibsan jirin. Wayaqdii wa xataa yaqdiya nabiga ila shicaabi unu ku gudanayo togaga, wa ilaa buduunil uudiyati unu ku gudanaya xaajadii. Falaa yamuru nabi bixajarin, dhagax ma maraynin, walaa shajarin, geedna ma maraynin, ilaa in mara hadduu maraba samica nabiga wuxuu maqlaay asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah uu maqlaay. Asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya calayka dushaada ha ahaadaano yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaltafitu mid milicsanaya buu ahaa can yamiini, nabiga dhankiisa midig buu milicsanaya, wa can shamaali, wa can shimaalihi bikasri shin, wa can shimaalihi, nabiga dhankiisa bidix mid milicsanaya buu ahaa, wa khalfihi, wa can khalfihi, gadaashiisa mid milicsanaya buu ahaa. Codkii u raadinaya. Falaa yaraa nabiga axadana ma arkaayo.
Waqad xadatha nabiga bidaalika madkuurka can nafsihi uu ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkaas nabiga asigaa markaasina ka sheekeeyey. Waatii nabigu ku lahaa xadiiskii Jaabir bnu Samurata uu warinaa: "Innii la acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calaya qabla an ubcatha, innii la acrifuhu al'aan." Waatii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ani waxaan garanayaa dhagax oo magaalada Maka ku sugan oo ahaan jiray aniga mid i salaamay inta aniga aanba laysoo bixin oo nabi aan liiga dhigin ka hor. Xajarkaasi waan garanayaa, haddanba garanayaa." Waa tii u lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa saasay u salaami jireen waxyaalaha jamaadaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa fii dalika, salaamkaa dhexdii, kabiiru ishkaalina ma ahaanin bushi. Faqad saqara Allaahu, Ilaahay, aljamaadaati lilambiyaa'i waa u leyliyey ambiyadoo qablahu nabiga hortiisa ahaayeen. Facasaa Muusa, nabi Muuse ushiisa, iltaqamad waxay laqday maa iladii ledii ayay laqday sanaca maaga sanaca saxaratu Fircawna ay sameeyeen. Bacda an taxawalad ayay laqday casadii xayatan abeeso markay u wareegatay kadib, xayadoo uqraa eeka yacni tasca ordisa dheh. Tuma rajacad, casadii way laabatay, kamaa sidii kaanad berigii hore eeday usoo laabatay, usheeday usoo laabatay. Walamaa daraba Muuse, nabi Muuse, bihaa casadii ushi alxajara markuu ku dhuftay dhagaxii, nabaca minhu min alxajari almaau, biyo ayaa ka soo burqaday, 12 caynan xaal uu yahay maa ayuu soo burqay, 12 il. Ila reer Banu Israa'iil baa 12 qabiil ahaayeen. Likulli sibdhin qabiil kulligii sibdhiyo min asbaadi Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil qabiiladooda ka mid ah, caynun ilbaa u sugnaa. Wakadaalika gayruhu, nabi Muuse geyrkiina waa la too min alambiyaa'i xaaluu ka ahaaday geerka. Saqara Allaahu Ilaahay lahum ambiyada maa ayiladii ladiyu alle u leylina shaa alle uu doono min anwaaci ljamaadaati, jamaadaadka noocyadooda kala duwan xaggii xaaluu ka ahaaday maaga, litadulla jamaadaada alcuqalaa'a kuwa caqliga leh calaa cadiimi qadrihim, ambiyada qadarkooda weynii korkiisay u tusiso ahaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu leelinaya. Wa khadaarati sha'nihim, wa calaa khadaarati sha'nihim, ambiyada sha'nigooda khatarnimadiisa korkii say u tus ahaan buu Alla ugu leelinayaa. Tabshiiru tawraati bihi sala allahu calayhi wasalam. Hada kana tabshiiru tawraati, towraat bishaareynteedii weeye, bihi binebiyine ay bishaaraysay sala allahu calayhi wasalam. Anzala Allahu Ilaahay attawraata ayaa calaa Muusa uu ku soo dejiyey, muxtawiyatan tii koobtay xaal ay tahay towraat calaa sharaa'ica koobtay diimo, allatii sharaa'icdaasoo tunaasibu ku haboon ahla daaka zamani, zamanka kaas ahalka ku suganna ku haboon. Wanawaha alla fiihaa towraad dhexdii bidikri kasiirin, in badan sheegidooda ayuu Alle ku kor yeelay, kasiirkoo min alambiyaa'i ka ahaa, alladiina ambiyadaasoo calimallaahu Ilaahay uu ogaaday annahu ale sayursilu alle hum ambiyadaasi inuu soo diri doono uu ogaa uu ku sheegay. Fa mimaa maladii waxaa ka mid ah jaa'a yimid maga fiiha towraad dhexdii ku yimid tabshiiran haa bishaareen daraaddiina ooga yimid birasuulinaa la bishaareeya rasuulka oo alkariim sala allahu calayhi wasalam, khidaaban xaal iyadoo lala khidhaawaayana yimid lisayidinaa Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam in loola khidhaawaayo yimid.
Waxaa marka ka mid ah wasawfa uqiimu lahum nabiya midlaka ka mid ah. Warka hadda aan sheegi doono Towraad buu ku qornaa. Wasawfa dib dambe uqiimu aniga lahum ummiyiinta nebiyan aan u oogaa nebigoo mithlaka Muuse mathalkaaga ah, min bayni ikhwaanihim ummiyiinta waa carabtii walaalahooda beenkii aan uga oogaa. Wajcalu kalaamii hadalkayga fii famihi nabigaasi afkiisa ayaan yeelayaa. Wa yukallima nabiga hum ummiyiinta bikulli shayin uunu kula hadlaa shaygoo aamuru aniga hu nabi bihi shayga aan amraayo. Waman qofkii lam yutic manka kalaamahu nabiga hadalkii aanaan waryeelin, alladii kalaamkoo yatakalamu nabiga bihi maaga uu ku hadlaayo, bihi kalaamka uu ku hadlaayo, bismihi magaceega uu oga hadlaayo, ninkii warkiisa maqli waaye, fa ana aniga alladii macbuudkiiyaan ahay, antaqimu aniga minhu ninkaa xaggiisa waan ka aargudsanaya, anigaa ciqaabaayo, mudunkiisan ka abaalinaya. Fa ama nabiyu nabi alladii nabiga oo yejtari'u dhiiranaya nabiga calaya dushiida bilkibriyaa'i islaweyne uga dhiiranaayo, wayatakallamu hadlaayo nabiga bismihi magacayga ku hadlaayo oo Ilaahay isoo diray, rasuul baan nahay, nabi baan nahay buu dhaha, waana benti. Bimaa ay ladii ladiina ku hadlaayo lam aamur aniga hu nabi bihimaaga aanaan amrin, aw bismi aalihatin ku hadlaayo aalihadoo uqraa ee kale uu asaga ictibaar yacni uu taabacsan yahay, falyuqtal nabigaasi hala dilo, haga taqallus, haloo dhameeyo. Waidaa axbabta adiga haddii aad jeclaatid ayuha alqaari'u fi siira an tamyiiza bayna annabiyi nabi beenkiisa ina socda nebigoo asaadiqa run sheegaayo iyo wannabiyi nabiga beenta sheegaya beenkii inaad kala socdo haddii adiga aad doorbidad jeclaato, fa haadihi tana calaamatuka adiga calaamadaadii waa. Inamaa ma ladii qaalahu maaga daalika nabiyu uu yidhaahdo bismi rabbina uu ku yidhaahdo, walam yaxdus maaga aanan dhicin, fa huwa nabigaasi kaadibun beenlow waa. Yuriidu nabiga wuxuu doonaa tacdiima nafsihi uu doonaa nafsadiisa inuu buunbuuniyo buu doonayaa. Walidaalika sidaa daraaddeeda laa taqsha adigu nabigaasi ha ka cabsoonin. Wayaquulu lyuhuudu yuhuudu waxay dhahayaan ina haadihi albishaarata bishaarada tan oo rasuulkayna Moxamed calayhi assalaam Towraad loogu bishaareeyey way dafirayaanoo yuhuud waxay dhahayaan ina haadihi albishaarata bishaaradan liyuushaca ayay u sugnaatay, Yuushaco ibnu Nuun, Yuushaco khaliifatu liyuushaca, Yuushaco ibni Nuun, Yuushaco khaliifata Muusa, Nabi Muuse khaliifkiisa calayhi salaam ayay u sugnaatay bay dhahayaan. Nabigay ka leexinayaan oo Yuushac bay siinayaan xaasidnimo daraddii nabiga xasdaayaan iyo carabta ay u dhahayaan. Maca annahum yahuuda kaanuu inay ahaayeenna lala qabo yantadiruuna kuwa sugaayaanna ay ahaayeen fii muddati lmasiixi nabi Ciise muddadiisa dhexdii nebiyanna sugaayaan, nebigoo aaqara ee kale, nebigoo hayralmasiixi masiix aan ahayn. Fa innahum yahuud arsaluu yahuud way direen liyuuxannaa, Yuuxannaa ninka la yidhaahda ayna u direen, Yuuxannahaasoo almucammidaani oo dadka biyaha timbinaay, Yaxyaa Yaxya la odhan jiray magacii. Yas'aluuna xal yahuudhu Yuuxanaa can nafsihi ay ka su'aalayaan. Faqaaluu yahuudu waxay yidhaahdeen lahu liyuuxannaa waxay u yidhaahdeen: anta adiga Yuuxanaaw Iliya, Iliya miyaa tahay? Faqaala Yuuxanaa wuxuu yidhi: laa, aniga Iliya ma e. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yahuud: anta adiga almasiixu miyaa tahay? Faqaala Yuuxanaa wuxuu yidhi: laa, ana masiix maye. Faqaaluu yahuud waxay yidhaahdeen: anta adiga annabiyu miyaa tahay? Tan mu'alifka doonaya marka annabiyu miyaa tahay, tanuu targetka ka dhiganaya, nabigii miyaa tahay waa. Faqaala Yuuxana wuxuu yidhi: laa, aniga nabigii may.
Nabigii Towrad lagu bishaareeyey bacda Nabi Ciisena markaasna la bishaareeyey aniga ma ihi buu yidhi. Faqaaluu, Yahuud waxay yidhaahdeen: maa baaluka, xaalkaaga muxuu yahay idan haddaba, tucammidu, adiga aad biyaha dadka u timtimbinaysid muxuu yahay, idaa kunta, haddii aad tahay adiga, lasta, midaan ahayn Iliya, Iliya midaan ahayn, walalmasiixa walanebiya midaan dad tahay, adiga dadka maxaad biyaha u tiimbisaa? Saasay yidhaahdeen. Macnaha nimanka kuwan Yahuudda la yidhaahdo, Yuuxana Almucamadaan ninka la yidhaahdo Yuuxanaha marka waa nimankii cubaadda ahaa oo afartana ahaay, cubaaddii afarta ahaayeen oo diintan masiixiyada bulshada ugu yeeri jiray midkooda waa axaduducaati alarbaca weeyaan ninka kan Yuuxanaa la yidhaahdo Almucamidaan. Macnaha ninka ugu sareeya buu ahaa, macnaha haa, ninka ugu sareeya buu ahaa, ducaadda afaraad kan ugu sareeya buu ahaa. Diinta Kirishtanka oo masiixiyada ah ayaa bulshadu ugu yeeri jiray ninka kan oo daaciya ah, diintan Kirishtanka la taxriifiyey oo bulshada ugu yeeri jiray. Markaasaa wuxuu dhex fadhiyey asaga meel markaasin baraag weyn ayuu fadhiyey ninka kan la yidhaahdo Yooxanna Almucamidaan oo yumbiyaha ahaawa, yumbiyaha ama timbiyaha ahaawa. Wuxuu samayn jiray ninka markuu doonayo inuu Kirishtan uu noqdo, asiga marka haantaasi buu fadhiyaa ama darkuu fadhiyaa, wuxuu samaynayaa ninka dhahaya aniga inan masiixi aan noqdan doonaya. Markaasaa wuxuu samayn jiray timaha buu ka xiiri jiray. Timaha markuu ka xiira kadib biyihii markaas seer baraagta ku jiray uu tiimbin jiray, marka waa ku mermerjin jiray oo waa ku xaqbin jiray. Qofku markuu saas u titimbiyo ayaa wuxuu dhihi jiray: haa, haddaa marka ninka kan nasraani dhab ah uu noqday. Macnaha saasuu ahaa ninkan Yuuxana la yidhaah. Marka Yahuud Yuuxanihii asaga ahaa ayay marka qoraal bay u direen ayagoo su'aalayaan. Waxay yidhaahdeen: Yuuxanaayow, adiga Eliya miyaa tahay? May baran, Eliya mihi buy. Hay, masiixii la sheegay miyaa tahay? Marka Nabi Ciise maa tahay? Maya, aniga masiix ma ihi. Hay, nabigii muntadar ka ahaa oo Towraad lagu sheegay miyaa tahay? Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. May, mihi buu yidhi. Nin weyn waa marka Yuuxana markii la fiiriy. Haa, ducaadda qeybteeda afa ninka ugu weyn waay mogta, nin weyn buu ahaa, jago fiican uu ku fadhiyay. Markaasa waxay yidhaahdeen: haddii adiga masiix aadaan ahayn, Iiliyana aadaan ahayn, nabigii muntadar ka ahaa haddaadan ahayn, Yuuxanaayow, wadaayow, xaalkaaga maxaa waa oo dadka adiga baraagtan aad u titiimbinaysid macnaha? Saasay yidhaahdeen. Ya maxaad ka wadaa bay yidhahdeen. Marka adiga hoosha awdid maxay tahay markaas? Saasay yidhaahdeen. Waa marka mualifku wuxuu yidhi: fa haadihi maqaaladan maya tadullu, haadihidan waxay tusinaysaa calaa ana tawraata tubashiru, Towrad biiliya, Iliya inay bishaaraynayso ay tusinaysaa, walmasiixa inay bishaaraynayso uu tusinaya, wan biiliya walmasiixi wa nabiyin inay bishaaraynayso ay tusinaysaa, nabigaasoo lam yati aanan imaanin xataa zamani, yani zamanilmasiixi aanan imaanin. Waa in marka nabi ay bishaaraynayso nabigaasna aan ahayn Nabi Ciise macna saasay tusinaysaa. Uma oo towraadkii qaldanaa waay taas ya towraadkii qaldanaa waa oo la taxriifiyey waa. Uma ina tawraata, towraadka saxda tan waa, taquulu waxay odhanaysaa fii sifati nabiyi sala allahu calayhi wasalam inahu nabiga mithlu Muusa inuu yahay haa ayaa towraad ku sugan. Waqad nasat towraad fi aakhiri safri tathniya, kitaabka Towraad jus ka mid ah waa safr tathniya, calaa annahu ana alxaala washani Lam yaqum fii bani Israa'iila nabiyun, ma istaagin nabigoo mithlu Muusa, Nabi Muuse oo kale ah, jalaalada iyo weyniga kama istaagin bay dhehaysaa. Juskaasa qoraa. Warada waxaa soo arooray fii hadihi albishaara ana annabiya, nabi alladii nabigaasoo yaftari, nabiga been abuuranaya, calallaahi ku been abuuranaayo, yuqtalu, in la dilaayo ayaa markaasina waxa weeyaan kusoo arooray, waa kusoo arooray. Waa wayushbihu dalika waaridka fi lqur'aani wuu ku shabahaya. Fi lqur'aani xaal uu ahaaday qowluhu tacaala, waayo qolka fii suurati Alxaaqati ahaa. Ilaahay wuxuu yihi: walow taqawala Muxamed, haddii uu been abuuran lahaa, calaynaa, anaga dushayna, bacdal aqaawiila, beeno qaarkooda hadduu been abuuran lahaa, maba been abuuranine, la aqadnaa anaga minhu Muxamed bilyamiini, bilquwa, awood baan ku qaban lahayn. Uma kadib qabasha uguma kuma dayn laheenne, laqadacnaa anaga minhu Muxamed xaggiisa alwatiina, hungurmareenka ayaan ka goyn lahayna buu yiri. Watiinka waa halbowlaha hoostiisa xididka maraya loola jeedaa. Waa qof mar haddii marwac uu ka gaaro uu dhimanayo macna, haddii dhaawac uu gaaro xitaa uu qofka dhimanayo. Aan ka goyn lahaa Ilahi subxaana wa tacaala. Dee ma been abuuranin waay, ma been abuuranin waay. Kow ka dhig. Wa nabiyuna sala allahu calayhi wasalam makasa, nabi waa nagaad bayna cadaayihi, nabiga acdaadu beenkoodii uu ku nagaad, acdaado al alidaa'i oo dooda badnaayeen, acdaado min mushrikiina iyo wa yahuuda ka ahaadeen, 23 sanatan oo ku dhex nagaad, 23 sano. Yadcuu xaal nabiga hum acdaada uu u yeerayo oo dacwada ugu yeeraayo, fiihaa muddadan dhexdeeda, ilallahi, ilaa diin illahi ugu yeerayo. Waa wa maca dalika, cadaawadaasi maceeda iyadoo lala qabo, casamahu nabiga Allaahu ilaahayaa minhum acdaada xaggooda ka dhooray. Wa anzala Allah calayhi, nabiga dushiisa wuxuu ku soo dejiyey tadmiinan, liajli tadmiinan, xasilin daraaddi, likhaadirihi, nabiga qalbigiisa la xasilinayo, sala allahu calayhi wasalam, fii suurati Almaa'ida. Wallaahu yacsimuka min annaas baa la soo dejiyey. Wallaahu ilaaheya yacsimuka adiga min annaasi kaa dhooraayo. Akaana shaanigama wuxuu ahaa yacjizullaahu, ilaahay inuu tawar dhigaayo miyuu ahaa, walxaal huwa ilaahayna alqaadiru calaa kulli shayin uu yahay, an yucaaqiba alleh man inuu alle ciqaabo, ya ninkaas ciqaabidiisa alle inuu kaga cajinayo miyuu shaniga ahaa? Aljawaabu la, ilaahay ma cajinayo subxaana wa tacaala, cajziga alla mustaxiil uu ka yahay. Mankoo yansibu manka ilayhi ilallaahi maa ay ladii u nisbaynaayo lam yaqul alle hu haa maaga uusan dhihin. Yansibu manka ilayhi ila nabiyi maa u nisbaynaayo lam yaqul nabigu maa uusan dhihin. Waa walxaal huwa ilaahayna alladii allihii uu yahay. Waa qaala yiri ladiiga fii suurati Shuura ku yiri, am yaquuluun iftaraahu ku yiri. Waa am yaquuluun, gaalada ma waxay dhahayaan iftaraa Muxamed calallaahi ku been abuurtay miyay dhahayaan kadiban been? Am yaquuluuna, gaalada ma waxay dhahayaan iftaraa Muxamed calallaahi, ilaahay dushiisa, kadiban been uu ku abuurtay miyay dhahayaan? Fa in yasha illaa wa alle haddii uu doono yaktima alle wuxuu daboolaa calaa qalbika, qalbigaaga, wayamxu allaahu ilaahay albaatila waa tirtiraaya, wayuxiqu alle alxaqa, xaqana waa sugaa, bikalimaati ale kelimadiisiyuu ku sugaa. Innahu ina Allaha ilaahay caliimun weeyaan allihii og bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiib ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Waqad aqbaranaa, waxaa noo qabray, haadihi lbishaarata, waxaa anaga waqad aqbaranaa, waxaa noo qabray, waqad akhbaratnaa, ana waxay noo qabartay haadihi albishaara, Canin calaamatii nooga qabartay, allatii calaamadaasoo nacrifu anaga bihaa calaamada sidqa nabiyi, nabi runtiisa, min kadibihi aan kaga garanayna nabiga been sheegayna. Wahiya calaamada alikhbaaru waayo, khabrid bimaama aladiina laga qabro sayatii imaan doono. Waa dama nabiga dhabta ah wuxuu ka qabro sugu qabray ugu imaanayaan, nabiga beenta ahna wuxuu ka qabray wax imaanaya maba jiraba. Saasay noo sheegtay buu. Waqad aqbara nabiyu calayhi asalaatu wasalaam can ashyaaa ayuu ka qabray, ashyaadoo kasiiratan ee fara badan. Faxadatat waqacat, ashyaadii wayna dhacday, kamaa sidii aqbara nabiga canhaa can wuquucihaa ashyaada, yani canhaa ashyaada xaggeeda wuuga qabray waa. Wa minhaa ashyaada waxaa ka mid ah maama ladiya ka mid ah laa yanfacu aan anfacaynin macahu maaga mici alxadsu malo uusan wax anfacaynin, wataqmiinu khiyaas uga anfacaynin. Wadaalika kal ikhbaari qabridoo kale waa bianna aruuma la qabro Talyaaniga sayaglibuuna Ruum inay adkaan doonaan bacda an qahara hum Ruum alfursu markay qahareen kadibna waxaa dagaalameen dowladdan Talyaani iyo dowladdan reer Furus baa dagaalameen. Talyaaniga waa laga adkaaday. Markii laga adkaaday marka waxa weeyaan muslimiinta waxay jeclaayeen, ayaga muslimiinta waxay jeclaayeen Rumaan inay guulistay jeclaayeen, maadaama gaal gaalle uu yahay, ahlu kitaab ha ahaada iyo geerkiise, laakiin muslimiintu waxay jeclaayeen Rumaan inay guulaysatay jeclaayeen. Ayaga ahlu kitaab ahaayeen, gaalada reer Iiraan oo majuusiga oo dibcaawudka ah ayaga ka soo dhowaayeen, saasay u doorbideen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi Rum way guulaysan doontaa buu yidhi, Rum way guulaysan doontaa buu yidhi. Xataa kaaduu Furs ilaa ay ka sigaan yaxtalluuna Furs alqustandiniyata, Istanbul inay qabsadaan ilaa ay ka sigeen. Waa caasimada, caasimata malikihim, waa caasimata malikihim Ruum boqorkooda Heraqla waa magaala madadiisan ahayd. Waa inay qabsadaan bay ku dhawaadeen dowladda Furs, laakiin ma aysan qabsanin, waa ma aysan qabsanin. Macnaa jebin daran baa la jebiyey waa. Fal ikhbaaru qabrid idan haddaba bianna ruumana la qabro, bianna ruuma Ruum dheh sayaruduuna ruma maladii inay soo naqsan doonaan fuqida la waayey maaga min Rum xaggooda laga waayay bacda bidci siniina ay soo ceshan doonaan, taasoo laga qabro. Laa yakuun ikhbaarkaasi ma ahaanayo ilaa min cindi illahi la uu ka ahaanayo ya. Waana sidii rasuulku uu sheegay u dhacdayo dhowr sano kadib, ilaa 8 sano, 9 sano kadib, haddana dowladdii Roman iyo Furs way dagaalameen. Roman marka Furs way ka adkaatay. Waxa weeyaan wixii hore ay ugu qaateen way ka soo ceshatay. Waatan Ilaahay Qur-aanka buu ku tilmaamayo: gulibat ruum fii adna alard wahum min bacdi galabihim sayaqlibuun fii bidci siniin. Mujadu fii bidci siniin marka bidciga min waaxidin laga bilo ilaa tisci laga gaaro waa min waaxidin ilaa tisci waay bidci waad fii bidci siniin mujadu ayay gaalib noqon doona mur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa sina ugu qabray calayhi salaatu wasalaam, waa 9 sano kadib, waa 9 sano kadib waa. Walidaalika sidaa daraaddii istagraba hu ikhbaarka waxaa gariibsaday jiddan aad u gariibsaday bacdulmushrikiina ayaa gariibsaday, bacdigoo min Qurayshin ka ahaa. Suuragal ma ahan buu yidhi ninka asaga, Rumaa dib dambe u adkaysan doontaa, suuragal Rum sidii loo jibiyey aniga aan ogahaya ya aad dib dambe Ruum guulaysan doontaa oo Iiraan ay ka guulaysan doontaa, aqli caqli ma ahan u yirtaas. Ubayi waa subudkii weynaa, warkna waa caarida mogta xaasidwa, warkna waa caaridaya calayhi salaatu wasalaam. Rum dib dambe ma guulaysanayso. Waraahana bacdiga calaa dalika istirdaadka Abubakrin Asidiiq ayaa rahan ula rahantamay radia allahu canhu. Markuu dhahay ninka kan Rum ma guulaysan doonto, Abubakraa meesha fadhiyey. Ilaa ninka kan stupidka munaafiqa ah hadalkana uu beenaynaa mowta calayhi salaatu wasalaam, ma guulaysan doonto Rum, suuragal ma uu leeyahay.
Abubakar markaas wuxuu yidhi, Rum way guulaysan doontaa buu yidhi. Rasuulullahi mad runtiisa weeyaan buu ya. Horta rasuulka sooma dhihin way guulaysan doonaan? Way guulaysan doonaan buu. Ubay markaasa wuxuu yidhi, Abubakar oo suuragal maaha sharatan uu yidhi. Ya, waa ogolahay buu yidhi. Way wada balameen marka haddiiba dib damba ay dhacdo, waxa weeyaan inay Rum guulaysato, 10 halaad, 10 halaad oo geel waa la sheegaa, 5 waa la sheegaa, 15 waa la tilmaamaa, 20 wax baa la tilmaamaa, ayaa markaasi uu kula rahangalayaa layidhi. Haddii maa dib damba Ruumada u guulaysato, Abubakar 20 halaad geelan ku siinayaa. Haddii laakiin ay guulaysan weyso, intaasaan kaa rabay. Way wadabal waa la taqriiriyey. Marka Abubakar mar naftiisa nin caadi ma ahna mogta. Markaas wuxuu yidhi, war Ubayo, inaad xijaabataa laga yaabaa, ya intii balantaan la garan dhaaxaa inaad dhimataa laga yaabaa, arrintaas niyow ka dardaarno yiri. Iyaarkiisa u dardaarma, lacal haddaan dhintou yiri oo Rumaan ay guulaysato, Abibakar rahankaas la galay hala siiyi buy. Si Abubakar ugu sheegay noqotay, waa xijaab kow, waa xilli wuxuu Badar la dilmo ayaa la dilay. Rumaan dibdaba waa adkaatay. Markaasa wixiis waa qaatay Abubakar, sharkiis waa ku guuleystay, waa ku guuleystay. Waxaas laga qabo wax caadi ma ah, wax caadi ma ah, waa waxa Ilaahay uu ogyahay waay subxaana wa tacaala. Waqad xaqaqa Allaahu, Ilaahay alkhabara, warka wuu xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Fastaxaqa Sidiiqu arrahna, waa mutmujadiidu oo xaqaqa Allahu alkhabara, macnaha Ruman dibdaba u guulaystay macnaha. Abubakar sharkiisa waa mutay. Waa wahada kana qaliilun weeye buri mualifka, qaliilko min kasiirin ka ahaa, qaliilko yani kasiirko sayatiika adiga tafsiiluhu, kasiirka tafsiilkiisa qaada dhiggiisa macnaha uu ku imaan doono waa insha Allahu tacaala. Hadda kan wax yar iska soo qaban le waayuu yidhi oo mucjizadka nabigaan ka tilmaanay, wax badan oo badan oo badan ayaa imaan doona ayuu yidhi. Ku gaari doonaa boosida, ku gaari doonaa markii laga hadlaayo mucjizadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warawal Qaadi Ciyaad, wuxuu weriyey Ciyaad bnu Muusa bishifaa bitacriifi xuquuqi Lmustafaa, wuxuu ku wariyey ana Cadaaca, Cadaho ibni Yasaarin, sa'ala Cada Cabdallaahi yuu su'aal, Cabdallaahi oo ibna Camr ibn Alcaas, can sifati Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam uu ka su'aalay. Cadaa taabici waay isaga. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ajal, marxaba, sifadana rasuulka wax miiga weydiinino? Haa, waan kuu sheegi buy. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, inahu rasuulka, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, ana waaya way mu calaamad tacajub uu saarayaa meesha. Calaamadaas meeshan waxaa loo yaqaana calaamatu tacajub baa la yidhaahda. Ya rasuulku sidiisa ma iiga weydiinino? Haa, ajal, ajal, waan ku tilmaamayaa buy. Wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, inahu rasuulka la mawsuufun weeye mid la tilmaamo, iska dhaaf, fi Towraati, Towraat mid lagu tilmaamo waa, bibacdi sifatihi, rasuulka sifadiisa qaarkeeda midkii looga tilmaamay weeya, fi lqur'aani aan looga tilmaamay buu yidhi. Oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaan, innaa anaga arsalnaaka, waan ku dirnay, shahiidan xaal aad tahay markacay, wamubashiran xaal aad tahay bishaareeya, wanadiiran xaal aad tahay dige ayaan ku dirnay. Waa waxirzan xaal aad tahay ayaan ku dirnay dhowris, lilummiyiinana aad dhowris u tahay. Waa carabtii, waa anta Towrad warkaana ku jiraya, warkaan Towrad waa anta adiga cabdii addoonkayga ayaa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygii yaa tahay. Samaytuka aniga almuwakilan kugu magacaabay, muwakilkoo laysu muwakilka bifadlin aan ahayn waaye mid qalafsan, walaa galiidin aan ahayn mid kakan oo hadalkiisa uu kakan yahay macna, walaa saqaabinna markaasine ma aha mid qaylo badan, fil aswaaq suuqyasha ku qalqayliyi baay yaa ma ahayn. Oo rasuulku suuq kuma qaylin jirin calayhi salaatu wasalaam, saasuu yiri. Waa walaa yadfacu nabiga asayi'ata xumaanta bisayi'ati, xumaan kuma difaacay, walaakin yacfu wuu cafinaa, wa yakfir wuu iska dhaafaya, wuu dhafi dalbaya. Walaa yaqbilahu nabiga Allahu Ilaahayna ma qibloonaayo.
Xataa yuqiima Alle bihi bisababihi, nabiga sababkii, almillata, diinta, ilaa uu ku oogaayo milladaasoo al awjaa ee qalloocatay, waa millatu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Wadaalika bian yaquuluu, dadkii inay yidhaahdaanba waa, bian yaquuluu, naaskii inay yidhaahdaan waa. Saas wey. Bian yaquuluu, naasku inay yidhaahdaanba waa, laa ilaaha ila Allah inay yidhaahdaan waa. Wayaftaxa, xataa yaftaxa Alle bihi bisababihi, nabiga sababkii, acyunan, indhu, ilaa uu Alle kaga furo. Ilaahay ma qibloonaya nabiga acyuntaasoo cumyan oo indhala, wa aadaanan, wa xataa aadaana, ilaa uu kaga furo aadaanto summan oo dhagoola, wa quluuban, ilaa uu kaga furo quluubto gulfan, gulfan, oo markaasna xiran oo daboolan waa. Wa ruwiya midluhu, xadiidka matalkii, can Cabdillaahi yaa laga wariyey, Cabdillaahi wa Ibnu Salaam radi Allahu canhu, Ilaaha ka raali noqde ayaa laga wariyey. Wa huwa Cabdullaahi alladii kii weeyaan kaana ahaa ladiya ra'iisalyahuudi, yahuuda madaxeeda ahaa. Falam tucmihi Cabdallaahi alriyaasatu, madaxtinimadii ma aysan indho tirin waa, xataa yatruka Cabdullaahi addiina, ilaa uu ka tago, xataa yatruka, kay yatruka Cabdullaahi addiina, uu kaga tagay diinkoo la qabiima ee toosan waa. Wakadalika Kacbul Axbaar, asagana sidaas ayuu ahaa, waa asaga saasuu ahaa. Taabiciinta kuwoodii waaweyn buuna ka mid yahay asaga, waa taabici muqadrama yidhaahdaan asaga. Xilligii nabiga waa soo gaar, laakiin ma uusan qaadan risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii bacdi duruqi lxadiisi waxaa ku sugnaa walaa saqaabin fi laswaaqi ah ku sugnay, suuqyasha kuma uusan qeelqeelan jirin. Amhilatu mubaarak laysa calaa baabi hawa. Walaa qawaalina muusan ahayn mid hadla lilkhanaa, xumaan, xumaan nabiga kuma hadli jirin calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: usadiduhu, nabiga likulli jamiilin aan ku toosinaya, wa ahabu lahu nabiga kullu khuluqin oon u hibeynaa dabeeca kulligii khuluq oo kariimin ee suuban aan u hibeynaya. Waajcalu asakiinata, xasiloonida, libaasahu, nabiga labiskiisiiyan ka yeela, walbira, samafalkana, shicaarahu, mara hooseediisiiyan ka yeelaya. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa shaatiya funaanada ama garanta ka hooseyso oo shaatad ka dulgashanaysa shicaar la yidhaahdaa. Macnaha marada hoos ku jirto oo jirkaaga toos u gaarayso macnaha ayaa shicaarka loola jeedaa. Hadsidaba shaati waa la gashtaa, maxaa ka hoosay? Funaana ka hooseyso, funaanada iskuleeta ahaata ama garan ha ahaatee, taasaa shicaarka loola jeedaa. Marada jirka toos u qabanaysa loola jeedaa. Waa taqwa, ala ka cabsigan, damiirahu, nabiga qalbigiisiiyan yeelaya, walxikmata maquulahu, haa, nabiga wuxuu ku hadlaayan ka yeelaya, wasidqa, runta, iyo walwafaa, balan oofintane, dabiicatahu, nabiga dabeecadiisiiyan ka yeelaya, walcafwa, cafwiga, iyo walmacruufa, macruufkane, khuluqahu, nabiga tabcigiisiiyan ka yeelaya, walcadla, cadaaladana, siiratahu, nabiga habdhaqankiisiiyan ka yeelaya, walxaqa, xaqana, shariicatahu, nabiga diintiisiiyan ka yeelaya, shariicadiisa, walhadya, hanuunkana, imaamahu, nabiga imaamkiisiiyan ka yeelaya, walislaama millatahu, nabiga diintiisiiyan ka yeelaya, wa Axmada ismahu, nabiga magaciisiiyan ka yeelaya. Ahdii aniga bihi bisababihi, nabiga sababkii waan ku hanuuninayaa bacda dalaalati, baadinima bacdi, dad baadi ah nabiga sababkii ayaan ku hanuuninayaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ucallimu bihi bisababihi, nabiga sababkiisane, bacda aljahaalati, jaahilnimo bacdiina wax ku bara dad jaahiliin iska ahaa, asiga sababkiisa ay marka dad aqoon leh ku noqonayaan. Waa saxaabada intay nabiga raaceen ka hor maxay aqoonin? Wax ma aqoonin waa iyo caalamka o dhan ba guud ahaan saxaabada kaligooda ma baha ya saas wey. Wa arfacu bihi bisababihi, nabiga sababkiisana, bacda alkhamaalati, qarsoonaan ayaa markaas ku kor yeelaya. Nin iska qaamil iska qarsoonaa Oo aanba la aqooninba, war hebel ah haddii la yidhahdo meeshan uu ku jiro, hataa inta ku jira aan la dhehayninba, ayaa markaasna aan ku sarmarinaa, nin magac lahoo caan eh aan ku buunbuuninayaa macnaa. Wa arfacu, waan buunbuuninayaa, bihi bisababihi, nabiga sababkii, bacda alkhamaalati, ha qarsoonaan yaa caannimo la'aan bacdigeeda aan ku buunbuuninayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawraada ku qoran marka. Wa usamii aniga bihi bisababihi, nabiga sababkii, bacda nakirati, inkirid bacdigeedan ku magacaaba dad oon aanba la aqooninba ayaan markaas dad baan magac ku siinayaa macnaha. Wa ukasiru aniga bihi, nabiga sababkii, bihi bisababihi ayaan ku badinayaa, bacda alqilati, yaraasha bacdi, dad iska yaraa, qoomiyad yaraa, nabiga sababkii iyo barakadii iyo ducadii ayaa markaas ii ku badanaya. Wa uqniya aniga waan deeqaa, bihi bisababihi, nabiga sababkii ayaan ku deeqayaa, bacda alcaylati, faqiirtinimo bacdi, dad fuqara iska ah nabiga sababkiisa kugu tanaadin bay noqonayaan. Wa ajmacu, waan kulminaa, bihi nabiga, bacda alfurqa, bihi bisababihi waay, nabiga sababkii wax ku kulminayaa, bacda alfurqati, kala taga bacdi, dad nabiga hore kala tatagsanaa isku soo dhaweyn, nabiga sababkii iskugu soo dhaweynaya, isku darayaa mooye. Wa u'allifu aniga waan duma, bihi bisababihi, nabiga sababkii, bayna quluubina, isku soo duma quluubta oo mukhtalifatin, kala duduwan oo iskhilaafsan macna. Wa ahwaa'in, wa bayna ahwaa'in ayaan isku soo duduma, quluubin lagu carab ahwaado mutashatitatin waa ee kala tatagsan waa aan isku soo dumaya nabiga sababkii. Wa umamin, wa bayna umamin ayaan isku soo dumaya, umamtoo mutafariqatin, kala tatagsana, ummado isda dagaashanaayayo kala tatagsana, nabiga sababkii iskugu soo dumaya. Wajcalu ummatahu, nabiga ummadiisa waxaan ka yeelaa, khayra ummatin, ummad tan ugu khayr ka badan baan ka yeelaya, ummadda uqrida, ummadda, linnaasi, dadka loo soo saaray, loo soo daahiriyey macna. Waqad aqbara calayhi salaatu wasalaam can sifatihi, nabi sifadiisa asagaba ka qabray sala allahu calayhi wasalam, fi tawraatin ahaatay, sifada fi tawraati ahaatay waa. Wa huwa nabiga asaadiqun walxaal uu ka qabray waay. Huwa nabigan asaadiqu runluhu uu yahay, saadiqu alamiinu oo haddana ma'muun oo la aaminay waa. Cabdii huwa nabiga cabdii addoonkayga waa. Wa Axmedu, Axmed waa almukhtaaru, mid la doortay waa. Mawliduhu nabiga makaanu dhalashadii Makkatu, Maka waa. Wa muhaajaruhu, nabigu makaana hijrooshihiisana almadiinatu, Madiina waa. Ow qaala alle wuxuu yidhi Daybaatu, Daybo waayo. Wa ummatuhu, nabigu ummadiisa, alxamaaduuna, kuwa mahadin badan waa. Allah ilaahayna ku mahadin badan waa. Alxamaaduuna, kuwa mahadin badan waa, Allahna ku mahadin badan. Calaa kulli xaalin, xaalad kulligeeda waa kuwa Ilaahay ku mahadin badan subxaanahu wa tacaala. Waa tabshiiru linjiili.